Aniga gabadhaas walaashay ah shalay waxaan sameynayna xayeysiin si aan sharafteeda iyo cirdigeeda aan u ilaaliyo. Waxa aan sameynaynay ee maaragtay dhaqan xumada ah ee aan sameynaynay, si aan dib aan iskaga saxo oo wax walba oo qalada aan u maaragtay sharafteeda aan u badbaadiyo baan u guursaday. Jacayl uma guursan, rabitaan uma guursanin.
Cabdulfataax Axmed Bedel, waxaan kuu guuriyey oo aan kugu nikaaxay Rasma Rays Cabdirasaaq Xuseen, meherkeeduna yahay 100 garaam oo dahaba. Meherka, nikaaxa iyo guurka aan ku aqbalay.
Meherka yaa qabtay? Yaa isu kiin meheriyey?
Sheekh weyn, Sheekh Kenyawi.
Okay, Sheekh Kenyaawi baa isu kiin meheriyey.
Yaa sheekh hataa waxay dhahayeen barankii sameeyey, waxaas runay ahayd.
Okay, shiikhu ma ogaa inaad 3 beri ama 2 beri istaqaanaan, xaysiisna ninkaan isugu timaadeen?
Ma ogin, yaa u sheega sheekha.
Okay, aabbaha iyo reerkiinana waxaad ugu sheekaysay bil baan sheekaysanina waa isnaqaanaa.
Yes, haa, aabe ani hadda taa wuu ogyahay. Ani aabe saaxiibaan ahay. Marka horena aabe anaa ku dhahay bilowyina ninka shukaansanayna waxba ka jirin.
Markaas aad Aabbaha iyo shiikha iyo cid walba la hadlaysana maskaxiyan maba joogtid?
Ma joogin.
Marka aad miirsatay oo wax xasuusatayna waa markii arooska
Habeenka meherka u dhacay, isla habeenka meherka u dhacay. Okay, oo xaaladeeda waa isbedeshay, ma arki karin ninka dhan.
Mehersanayday. Meeqa beraa isku mehersanayday?
Ma badna, ku sheegsa.
Maya, meeqa beri? How many days? Maalinka xayeysiiska 3 beri?
Adi ilaa 5 bir hadda cirka u dhaaftay meherka.
Muuqaalkan aad arkaysaan, wiilkaa yar 4 sano jira, ummadda Soomaaliyeed xanuun baa wiilkaa laga helay, khatara kansar buu qabaa, dawo u baahan yahay. Hooyadiis telefoonkan aan meesha kusoo qoray bay leedahay. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Xaliime Xaaji Maxamuud Cabdiraxmaan. Qof walaal ah baa ila soo wadaagay. Waxaan jeclaystay inta karaankayga ah inaan idiin soo gudbiyo. Walaalayaalow, hooyadaa Soomaaliyeed waxna aan haysan, ilmihiina noocaa ku yahay, biliis u gargaara. Ilaahay baa gargaarka bixiya, laakiin lambarkeedu wakaa. Magaca markaad wax u diraysaan oo kale lambarkaasaa ku qoran. Ilaah baa idinku dhaarshay, lambarka inaa afka ka sheegana way habboon tahay, sababtoo ah waxaa jira dad muuqaalada inta qaataan hadday doonaan qalad sameeya. Laakiin lambarku waxa weeye waa 25290762615 5 baa u dambaysa lambarkaa. Haddii Ilaahay idmo, maamadaa kala xiriira, waa ay dayacan tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay uu u caafiyo ilmahaas. Xaaladaasina waa xaalad adag, waana dareemi kartaa ilmo Ilaahay kuugu deeqay uu ku siiyey adoon haddana waxba u awoodin, dhakhtarna geen karin. Haddii ay dhacdo inuu noocaa kugu noqdo, waxaad dareemi lahayd bay hooyadaasi dareemaysaa. Marka walaal, wixii aad ku gargaari kartid, nus doolarku uga dari maayo. Haddii aad kumanaan doolar u awoodid waa nasiibka, laakiin nus doolarku uga dari maayo, 25-ka senti uga dari maayo, halka doolar uga dari mayso, boqolaalka doolarina wuxuunbay taraysaa. Waxa weeye khayrka wixii aad ma garanaysaa ee adigu baxsatid baana insha Allahu kaaga horeyn doona aakhiro. Insha Allah aynu u gargaarno maamadaas. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waa yahay, waxaan ka hadlaynaa dhacdadan cajiibka ah oo yaabka leh dhanka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa waxba looma reebto, moogtahay. Wax u haray hadda anigu aan israahdo war waxaasaan weli la taaban ma garanayo, ma jiraan. Guurkii caadiga ahaa loo jeeday, culimada kuwooda ugu sharafta badan, ugu waaweyn, inkastoo culimmadu wada sharaf badan yihiin, haddana culimada Soomaaliyeed kuwa ugu waaweyn oo social mediaha iyo markii sheekadu ay tagto loogu ixtiraamka badan yahay, Oo ugu qiimaha badan mid ka mid ah baa la keenay meher iyo goobtii arooska uu ka dhacayay. Gabadhiina waxay taagan tahay maba ogeynba waxaan dhacayay, waa xayeysiis buu ahaa. Maye, wiilku wuxuu leeyahay xayeysiis buu ahaa. Gabadhiina waxay taagan tahay waxani wuxuu ahaa waa sixranaa. Aabbahay waxaan ugu sheekeeyey muddo biliya ka badan baa isnaqaanay. Haye, laakiin beentay bay ahaydoo hal habeen bay waxaanay ahayd. Haye, gabadhii su'aalaa la weydiinaya, iyadu maxay tiri?
Meherka yaa qabtay? Yaa isu kiin meheriyey?
Sheekh weyn, Sheekh Kenyaawi.
Okay, Sheekh Kenyaawi baa isu kiin meheriyey.
Yaa sheekh hataa waxay dhahayeen barankii sameeyey, waxaas runay ahayd.
Okay, shiikhu ma ogaa inaad 3 beri ama 2 beri istaqaanaan, xayeysiisna ninkaan isugu timaadeen?
Ma ogin. Yaa u sheegaa sheekha?
Okay, aabbaha iyo reerkiinana waxaad ugu sheekaysay bil baan sheekaysanayna waa isnaqaanaa.
Yes, haa, aabbe ani hadda taa wuu ogyahe. Ani aabbe saaxiibaan ahay. Marka horena aabbe anaa ku dhahay bilowyina ninka shukaansanayna waxba ka jirin.
Markaas aad Aabbaha iyo shiikha iyo cid walba la hadlaysana maskaxiyan maba joogtid?
Ma joogin.
Marka aad miirsatay oo wax xasuusatayna waa markii arooska
Habeenka meherka u dhacay, isla habeenka meherka u dhacay. Okay, oo xaaladeeda waa isbedeshay, ma arki karin ninka dhan.
Mehersanayday. Meeqa beraa isku mehersanayday?
Ma badna, ku sheegsa.
Maya, meeqa beri? How many days? Maalinka xayeysiiska, 3 beri?
Adi ilaa 5 bir hadda cirka u dhaaftay meherka.
Waxaan doqomada ayaan naga qabsadana soo wacanaya. Waxaan ku dhahay block baan saari doonaa dadkan. Waxaan ku dhahay rasmi, aniga ma raba inaan ku jujuubo, walaashay baa tahay, ma raba inaan sheekadaada naqaska kugu dhejiyo.
Yani?
Soomaalidana hal mid baan u sheegaya.
Yaa soo gal. Hay. Ha. Hay.
Aniga ma raba inaan ku jujuubo, walaashay baa tahay, xorriyad iyo waxaad ku hadlaysaa iyo wixii qalbigaaga ku jira iyo walaalnimadaada. Wallaahi hortaad waa kuu dhaaranayaa, kuuguma imaan ani inaan ku waraysto, kuuguma imaan aniga inaan xaaladahaaga ku weydiiyo. Aniga adigoo waxaan arkayay social, wallaahi waan kuu dhaartay, suma wallaahi saddex magacoo Ilaahay baan kuugu dhaartay. TV-ga waxaan ka daawanaya adigoo lagu hambalyeynayo, adigoo wiil ay isla soo gelgelaysaan, laakiin sheekadaan ma maqal Sheekh Kenyaawi.
Wax ogba ma walaabo. Saa hadda La waxaa og bas gabdhaha hadda ii dhow kale jirta oo walaalada ee u sheegay hadda.
Haa, ma maqal. Dadka qaar waxay leeyihiin maxlal dartiisay u samaysay.
Aniyaa maxlalana markaa maxlalana inaan ninku noqonayo maho ninkayga hore gabadheyda Aabaheed reer uu leeyahay.
Dhegeyso. Maya, dadka Macnaha waxay leeyihiin aan sheegayaa.
Yaa isku noqonaya? Yaa waa arkay qoraaladooda, waa arkay.
Maadaama, maya, waxay ka shakiyeen maadaama ay kula joogto Mawlid walaasha hadda iyo adigii
Nana gabadha ha ka hadlin, barbar gabadhaas ha ka hadlin, ceeb waaye.
Ma ka hadlayo.
Meesha ma soo ogyihiin totally, because maxay ka ogyihiin waxa gurigayga joogo dadkan? No.
Adaa haddaa inoo sheegay.
taas Yaa de haddaan sheegay, laakiin awal de qoraalan kasoo qoray waxaas wax oga ma jirto. Gurigayga ana cidda ku noolin inaag waxay ka ogyihiin ma jirto.
Anyways, ninkan ina adeerkaaya noloshiisii hadduu Ilaahay ku dhaafiyey Sheekh Kenyaawi iyo asaga iyo wixiisii oo dhan, hadda adiga sheekh ma u tagtay oo ma isdaaweysay oo qur-aan ma isa saartay oo ma is
Guriba ma ka bixinba.
Okay, reerkiina iyo ehelkiina magaalada ma joogaan dad adiga ehelku ah?
Ehelka waxay ku rabaan markaa fiican tahay bis, laakiin baara qur-aan isaarte iyo been sheegin. Markii inta warqadda la isiininba baaraa u sheegay arrinteyda dhan. Walaashay waaye, ayadaa u sheegay anoo Kilimaan joogo, macala guriga ka tagay aa u sheegay. Maxay dhahday?
Baara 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 ma gabar ayaduna caana?
Walaashay waa kasee, maxaa waagii waa taqaanay.
May, waa ismasaxayn adeer. Baara ma gabar saaloon le baa, iyaduna shaqale baa?
Saaluun malaha, dukaanay leedahay, walaashii waaye. Then ayada quraan isaarta hadda anoo yara xanuunsan oo zaaid cajis badan u dareemayo, culeys badan dareemayo, 3 beri quraan isaare, kadibna guriga kasoo noqday.
May, hadda qur-aan weyn oo ma ballansanaysaa? Because of waxaan wax ciyaar ciyaara maaha. Qof intuu qof bartay meel ugu tegey, qofkii uu meesha ugu tegey, qofkii meesha ugu tegey uu ku yidhi xaysiis, xaysiis baan isla samaynaynaa. Maxaan yaa nagu daaray? Xaysiis baan isla samaynaynaa, xaysiis baan isla samaynaynaa. Markii la yiri 2 beri ka bacdi, isla habeenkii subaxii waagi markuu beriyo, waan isguursanaynaa, isdiyaari. Adiguna aad aabbaha iyo hooyadaa aad horay ka wacday, adiguna aad reerkiinni khiyaantay oo tiri ninkan waxaan wada soconay intaa, wadaadka la keenay caan uu ahaa, waxoo dhan waa sheeko, ma garanaysaa, xoogaa cabsi cabsina wadata. Dee shakigeedana wadata. Dadka Soomaalidana ma aaminsana sixirka iyo in qofka la taagi karo iyo in qofka la taagi karo.
Teeda kale dadka maku aaminayaan markaa dhahdeed kale Dadka marka ah.
Dhegeyso. Iyo in qofka la taagi karo dadka ma aaminsana. Qofka in la taagi karo, qofka in la ordisiin karo. Waxay kuleeyihiin waxaan qofka haddaa arkaan xataa qof xaalad mentally ay haysato, waxay kuleeyihiin no, prank buu wadaa bay kuleeyihiin. Aniga hadda ninkaygii dhammaayo Norway orday prank bay iga soo qaadeen, master prank baa ahay dhankooda ka ah. Marka aniga adig ma kula yaabayi oo ma ku dhahayi Soomaali baa saana iyo saanaa tahay saanaa tahay, ma ku dhahayi, never ever, mana ku charge garaynayay. I can feel xaaladdaa ku jirtid, in la isa sixri karo, in la isla wareegi karo. Labadaada indhood inta indhaha laguu saaro oo saas laguu fiiriyo, dhac lagula wareegaya.
Kow warkii wad.
Maxaa dhacay?
Waxban ookiyaalaha iska jeclaa inaa xirto.
Anyways. Anyways, hadda halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo imaqlaysa. Aniga iyo walaashay Rasmi Rays lifekayga daawanaysay, waxaan idinka codsanayaa horta gabadhaa inaa ka daysiin cay. Gabar walaashiina laba ciyaala korsanaysa, ganacsi lahayd. Meeshan Nairobi waa taqaanaan horumarka la isku diidan yahay. Ayadoo gabaraaba waxaa loo diidan yahay inay intaas oo horumara gaarto, inay shaqaysato, xayeysiis samayso. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, may maqlaysaa? Taleefon baa isoo gelaya, taleefonkaa wuxuu iga tuurayaa marka codka cabaar baa iga tuurayaa. Marka gabar loo diidan yahay inay guri yeelato, nolol yeelato, han weyn gaadho, meel fiican ay ka soo baxdo, reerkeedii biisha, ciyaalkeedii biisha, ayadu ishaysa, hooyo ah, hooyo single ah, wax walba baa lagu samayn karaa. Cadow kastay halis u tahay. Marka waa ogeydeen gabdho baa lagu jarjaray Nairobi, saddex gabdhood baa Nairobi lagu jarjaray, waad ogeydeen. Waad ogeydeen Nairobi inta tacaddi gabar Soomaaliyeed loogu geystay. Waa ogeydeen Nairobi inta gabar lagu dhibaateeyey, waa wada ogeydeen, waa wada daawateen. Marka gabar markay idinsoo hor fadhiisato oo ay cad bisil tahay oo hortiina soo fadhiisato ay tiraahdo xaaladaas ay igu dhacday, ayadaa dusha ka saaraysaan wax walba. Waxaa u qoraysaan erayo negative ah, hooyadii oo garab u baahan, ciyaalkii ayadoo keligeed haysato, labada ciyaalka ay dhashay labadaba ayadaa korsatay rasmi ma ciddaa la korisay.
Iyo Walaashay korsaday mid ayaradana, wiilkay wax yar ka weyn anaa korsaday, saddex cunug haystaa walaashay.
Dukaan bay furatay, nolol bay samaysatay, ayadoo gabaray Xamar tagtay. Hal nin oo maanta dukaan lama jiro, hal nin oo maanta dukaan labaad ku fikiraya inuu furto.
Aniga gabadhaas walaashay ah shalay waxaan sameynayna xayeysiin si aan sharafteeda iyo cirdigeeda aan u ilaaliyo. Waxa aan sameynaynay ee maaragtay dhaqan xumada ah ee aan sameynaynay, si aan dib aan iskaga saxo oo wax walba oo qalada aan u maaragtay sharafteeda aan u badbaadiyo baan u guursaday. Jacayl uma guursan, rabitaan uma guursanin. Dadna waxay dhahayeen maseer buu u guursaday. Maadaama in gabar walaashay ay tahay, in adeertay ay tahay, xumaan iga geynin, wanaag iyo sharaf baan isku guursanay. Ma fahante? Waa isfahmi weynay, jacayl ma jirin, backgroundkeeda ma aqoonin, waxay ahayd ma ogeyn, laakiin gabar ina adeerta inay tahay ogaa. Shafkaan u garaacday, ma adeernimo baan u guursaday.
Dadkan markaa eegtay isagu siduu u hadlaayo iyo iyadu siday u hadlayso, dhinac markaan ka eegno, Waxaa social mediaha marka la joogo waxaa la dhahaa rag iska riix, rag iska dhicis, nidaam noocaasa, faca iska celi, sheekooyin noocaasa ka jira social media. Marka in ay waxaani faca iska dhici ka tahay iyada, isagana ay ka tahay macquul. Laakiin markaa hadalkan eegtid ay iyadu hadda leedahay oo ay leedahay markaasaan miirsaday, waxaaba dhici kartaba. Badanaa waa laga yaabaa inaa aragteen social mediaha, waa wada daawataan, inaad in badanoo idinka mid aad aragteen dad Afrikaana oo sixir alaab noocaasa kala tuur ama belo samaynaya. Wax adigu oo dee filimaan bay ka soo jilayaan, laakiin waa waxay dhexdooda sameeyaan, ogow. Sababtoo ah waxa Soomaalida dhexdeeda laga sameeyo oo ruwaayada ah waa wax jira baa laga turjumaa. Sidaa daraaddeed iyagu saas. Marka maadaama ay meeshiina Kenya tahay, war waxanba ninkan iyo gabadhani waa ismehersadeene oo si caadi oo xalaala isku guursadeen, kharash intaa la eg bay galeene, amaaba la afgembiyey oo sixir kala tuur ah daqiiqad markaasba laysu yimi amay dhacday, macquul waa dhici karta. Waxan kalena ay ka tahay rag iska dhicis iyo ninka iska dhici iyo gabadha iska dhici, macquul. Taas waa qodob macquul ah weye, macquul waa dhici kartaa taas. Caqli ahaan marka la fiiriyo waa wax dhici kara in sixir jiro, sixirkaasna lagu kala tuurayba labadooda, lagu kala fogeeyey. Waxay dhahaan sixir tafriiq in lagu kala geeyey, macquul. Haddana ay social media ka tahay dad iska dhicin ay tahay, taasi waa mid dhici karta. Tan kale de waa dhaqan xumo, guur 5 maalmooda oo hanti intaa la eg loo burburiyey oo wax intaa la eg loo samaynayo, waa wax yaab la wey, waa arrin yaab leh. Caqli kasta oo si kasta oo aragti kasta aa ku fiirisidna, Cabdifataax iyo Rasmi Rays labaduba magac dad hadda raadinayo oo la leeyahay magac bay ka raadinaysaa ama magac ka raadinaya maaha, labadaba waa la yaqaan. Anigu melihi magac sumcadla iyo magac sumcad darra ah baa lagu yaqaanaa melihi, laakiin markii la yidhaahdo caannimo, labaduba waa laba qof oo Soomaalida dhexdeeda caanka ah oo la yaqaan, oo in badan oo dadka ka mid yahay ay yaqaanaan, weliba dadka social media isticmaalaa ay in badan oo ka mid yahay garanayaan. Laakiin waxa ay sameeyeen, haddii ay miirqabka ahayd iyo waxaan ku talagal ay sameeyeenna, waa ceeb iyo foolxumo iyo guurkii oo sharafka lagaga ciyaarayo, sumcaddii iyo sharafkii uu guurku lahaa iyo qiimihii uu lahaa oo lagu ciyaarayo wey. Haddii dhanka kale laga fiiriyana, mar walba waa gef iyo qalad weyn wey. Hal mid oo maaragtay ugu dambayn aan leeyahay baa waxa tahay oo social mediaha nimcada Ilaahay idin siiyey dadaan haysan baa jira. Ka fiirsada oo nimcada Ilaahay idin siiyo ha idin yaraato, ha idin badnaato, qarsada. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nolol kulanteed. Warsan iyo Words.